Saxbihi wasalam. Waxaa darsigeenu uu ka bilaabmayaa baabka 74aad min Riyaad الصaalixiin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu alxilmi walanaati walrifq. Kan wuxuu u baab yahay alxilm, dulqaadka, walanaat iyo tudhaalaha, walrifqi iyo ukaadinta. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yihi: walkaadimiina algayda, isagoo ilaahay sifeynaya dadka alla ka cabsada ee ahlujannaha tilmaamahood ayaa ilaahay wuxuu yihi: walkaadimiina, oo kuwa qariya, algayda, cadhada, oo isku caburiya, oo cadhadii dadka aan u muujinin, iyagoo hadda cadhaysan haddana cadhadaasi raadkeeda ma dhaliyaan, way isku celiyaan. Waalcaafiina can innaas, oo kuwa dadka cafiya. Wallahu, ilaahayna, yuxibu, waxa uu jecel yahay, almuxsiniin, kuwa samafala. Marka qofka hadduu cadhada isku celiyo, isla markaasina dadka uu cafiyo, qof muxsina oo samafalay inuu yahay bay aayaddu tilmaamaysaayo, waa laynagu dhiiri gelinaya. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi: khudi ilcafwa, cafiska qaado, waamur bilcurfi, dadkana waxaad fartaa wixii wanaaga ee sharciga iyo diintu wanaag ay u arkaan. Wa acrid, waxaad ka jeesataa, can iljaahiliina, kuwa wax magaratada ah. Marka waa amar: cafiska qaado, dadka iska cafi, wixii diintu wanaag ay u aragtana dadka far, inta wax magaratada ahna hala wadwadin, iska dhaaf. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi: walaa tastawii, ma sinna, alxasanatu, wanaagga, iyo wala sayi'atu, ay wasayi'atu, iyo xumaantu ma sinna, oo de wanaaggiibaa waxa weeyaan ka sarreeya. Idfac, waxaad ku riixdaa, bilatii hiya axsan, ta wanaagga badan xumaanta ku riix, oo cadhadii samir ku riix, xumaantiina cafis ku riix. Marka aad qofkii ku xumeeyey wanaajiso, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa, waaba iyadiyo kii ay adiga iyo isaga cadaawad u dhexaysay, waaba isagiyo kaannahu waliyun xamiim, aada mooddo inuu yahay saaxiib aada iyo aada kuugu dhow. Qofkii ku colaadinayay markaad iska cafido, isagii baa isla yaabi doona, dabeedna hadhow tuulataasi waxay keeni doontaa inuu saaxiib kula noqdo, welibana saaxiibtinimadiisu ay dhowdahay. Marka wamaa yulaqaahaa, lama siiyo samirkaa iyo adkaysigaa iyo dulqaadkaasi, ila aladiina sabaruu, kuwa adkaystay unbaa la siiya sifada cafiska. Wamaa yulaqaahaa, lama siiyo sifadaa la sheegay, ilaa duu xadin, mid dheef u saaxiiba mooyaane, dheeftaasoo cadiimin weyn, ay xadin cadiimin min alkhayr, dheef weyn oo khayra qof la siiyey ayuunbaa hawshaa iyada ah xamili kara, waa la ammaanaya. Waqaala tacala, ilaahay wuxuu yihi: walaman sabara, qofkii sabra ee adkaysta ee dhibaatada loo geysanayo ku sabra, ee wakafara, iska cafiya, qofkii dhibaateeyey iska saamaxa, ina daalika, samirkaa iyo cafiskaasi, la min casmi alumuur, arrimaha kuwooga la go'aamiyey ee sarsareeya ayay ka mid yihiin. Marka aayadku waxay nagu dhiirigelinayaan qofku inuu dulqaad yeesho, dadkana uu cafiyo. Cafiskan la ammaanayaana waa cafiska marka aad karayso inaad qofkii ka argoosato, lakiin haddii waxaaguba yahay samir taag waaye, taasi waxba ma ammaana. Laakiin marka aad awood u leedahay inaad qofkii ka argoosateed haddana naftaadii kibir jabiso, taasi weeyaan ta ammaanana la sheegaya. Xadiidka 637. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأشج عبد القيس. Saxaabigii la odhan jiray Ashaj Cabdilqays baa nebigu wuxuu ku yidhi: ina fiika, waxaa kugu sugan, khaslatayni, laba tilmaamood oo yuxibuhuma Allah, ilaahay jecel yahay: alxilmu, waa dulqaadka, iyo walanaatu, tudhaalaha. Rawaahu Muslim. Wuu ku ammaanaya markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkan wuxuu ka mid ahaa wafdiyadii nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Dulqaadkan iyo tudhaalahan rasuulku uu ku ammaanayna waxa ay ka muuqatay qaabka uu markaas waxa weeyaan arrimaha u maamulayay. Markii wafdigii uu yimid, markiiba intay ka soo yaaceen gaadiidkii ay wateen ayaa toos nabiga ugu soo yaaceen calayhi salaatu wasalaam. Isagu uu ka hadhay oo waxa uu sameeyey wixii alaab ay markaasi wateen ayuu isku habeeyey, xoolihii iyo geelii ay wateenna wuu dabray. Intaa markuu dhameeyey ayaa haddana waxa uu soo xidhay dharkiisa kuwii ugu qurux badnaa, kadib buu nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Waxay tilmaamaysaa marka inuu ka caqli badan yahay kuwan kale, turidiisay tilmaamaysaa, ma degdegsana, isu soo habeeyey, rasuulku u yimid calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku markaa uu weydiiyeyo, waxa uu yidhi: de ma islaamaysaan oo islaamnimadaasi heshiis ma igula gelaysaan oo nafihiina iyo qoomkiinaba hawshaasi ma gaadhsiinaysaan? Dhammaan waxay wada yidhahdeen raggii kale haa. Isagu laakiin wuxuu yihi: rasuulka ilaahayow, Arrin aada u weyn baad noogu yeedhay, waxaan u baahannahay arrinkaa markaanu heshiiska kugula galno inaad dadkii kalena u dirto cid gaadhsiisa dacwaddaasi, hadday diidaan aanu la dagaalamayno. Caqli badnaantiisay tilmaamaysaa, oo cidhibta dambe xataa nin ka fikiraya inuu ahaa bay tilmaamaysaa. Ina fiika khaslatayn, laba tilmaamood baad leedahay oo yuxibuhum Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala uu jecel yahay. Alxilmu waa dulqaadki, waalanaatu iyo tudhaalihi, labadaaba in lagaa helaa waa muhiim. Rawahu Muslim. Xadiidka 638, wa can Caaishata radi allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ina Allaha, Ilaahay, rafiiq, waa alla tudhid badan oo yuxibu arifqa, dhibirsanaantana jecel, fi lamri kullihi, dhammaan arrimaha oo dhan qofku inuu dhibirsanaado baa Ilahay uu jecel yahay. Muttafaqun caleyh. Ka rifqigii baa la ammaanaya, waa sifo Ilaahay leeyahy tabaaraka wa tacaala. Sifooyinka Ilaahay addoonkeena inuu ku sifaysnaado ayaa loo baahan yahay. Marka waa dulqaadkii un bay tilmaamaysaa iyada lafteedu. Ina Allaha rafiiq, Ilahay wuu tudhid badan yahay, oo tudhidda Ilahay waxaa ka mid ah addoon intaa caasiyaya ayaa Ilahay u seeto dheeraynaya oo cafiskiisa uu siinaya oo markaasi aanu cadaab usoo dedejinaynin. Yuxibu rifqa, dhibrinta ayaa Ilaahay uu jecel yahay, fi lamri kullihi, dhammaan arrimaha. Adiguna saa wax u dhibriso ayaa xadiidku ina amraya marka. Muttafaqun caleyh. Wa canha, Caaisha ayaa laga warinaya, radia allahu canha, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: ina Allaha, Ilaahay, rafiiqun, waa alla tudhid badan oo yuxibu rifqa, tudhaalaha jecel, wa yuctii cala alrifqi, waxa Ilaahay uu ku siiyaa tudhidda, maa laa yuctii, waxaanu ku siinin, cala alcunfi, rabshadda, wamaa laa yucطi, iyo waxaanu ku siinin baa rifqiga iyo tudhidda uu ku bixiyaa, calaa maa siwaahu, wixii rifqiga iyo tudhidda ka soo haray. Ilahi subxana wa tacaala abaal badan buu ku bixiyaa buu xadiidkan ina baraya. Markuu qofku qof tudhid badan, tudhaalo badan, naxariis badan, dhibrin badan uu yahay, yuctii cala alrifqi maa laa yucطi cala alcunf, rabshadda waxaanu Ilaahay ku bixinin buu rifqiga iyo tudhidda ku bixiya, adduun iyo aakhiraba. Adduunyada rifqiga iyo tudhidda wuxuu Ilaahay ku bixinayaa ammaan wanaagsan, in qofkii la ammaano iyo jacayl, dadki inay jeclaadaan. Marka in badan aad u tudho, aad in badan u naxariiso, dadku way ku jeclaanaya, oo waxyaaba Ilahay ku bixiya adduunyada. Aakhirana dee ajar weyn baa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku bixinaya. Laakiin rabshadda iyo cunfiga iyo adayga iyo arrimahaasi dadka inay kaa kala eriyaan ayuunbay keenaysa, ajarka inaad ku weyso. In Allaha rafiiqun, Ilaahay waa tudhid badan yaho, yuxibu rifqa, tudhaalaha ayuu jecel yahay, wa yucطi, wuxuu ku bixiyaa, cala arifqi, tudhidda, maa laa yucطi, waxaanu ku bixinin, cala alcunfi, rabshadda, iyo wamaa laa yucطi, waxaanu ku bixinin, calaa maa siwaahu, wixii rifqiga ka soo hadhay. Rawahu Muslim. Wacnaha Muslim waxa uu Caaisha ka warinaya, radia allahu canha, waa 640, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala: ina arifqa, tudhiddu, laa yakuunu fii shayin, shay ma galo, ilaa hadduu galana zaanahu, u qurxiya, walaa yunzacu, rifqiga iyo tudhidda lagama siibo, min shayin, shay, ilaa haddii laga siibana shaanahu, uu fool xumeeyaa. Rawaahu Muslim. Tudhidun buu weli rasuulku inoo amaanay calayhi salaatu wasalaam. Arrinka tudhaaluhu uu galaa oo arrin qurux badan, nooc doonaba arrinkaasi ha ahaade, arrin diinad iyo mid adduunyaba. Qof aad wanaag u sheegayso, diin u sheegayso, haddaad si dhibirsan ugu sheegto inuu kaa qaato ayay u badantay. Haddaad laakiin dhaha faraha ka geliso oo tiraado waxbaan u sheegaya, cidna waxba kaa qaadan mayso, uu fool xumaanaya arrinka, uu murgaya, waa lagu kala dhaqaaqaya. Marka qofka muslimka ahi, shaydaanku waxaa laga yaabaa inuu kuu sawiro markaad tudhaalaha iyo waxyaabaha lagaaga sheekeeyo inaad daciif tahay, iyo midaan waxba sheegi karayn, iyo midaan waxba kala goyn karayn, iyo midaan waxba kala jari karayn inaad tahay. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay qofka rifqiga samaynaya waa geesi, saynu arki doono. Waa qof naftiisii ka adkaaday, waa qof shaydaankii meel mariyey weya, oo waddo shaydaanku ugu soo maro aan banaynin. Marka arrinka haddii rifqiga la geliyo, zaanahu, u qurxiyaa, walaa yunzacu min shay, shayga laga siibana shaanahu, fool xumaadaa. Marka bal nabiga calayhi salaatu wasalaam tusaale waaqiciya aynu ka aragno siduu dadka ugu turi jiray. Xadiidka 641, wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: baala acraabiyun, nin reer miyiyaa ku kaajay, filmasjidi, masaajidkii dhexdiisa. Masaajidka nebigu dee rooggan iyo waxaan muu lahayn, jay buu iska ahaa ama ciid buuba iska ahaa. Marka ninkii reer miyiga koorna masaajidkii ka mid a ayuu kaadi iskala fadhiistay. Qolyaha reer miyiga ana dee jahligu iskaga badan yahay iyo arrimahaas. Faqaama annaasu, dadkiibaa waxay usoo kaceen, ilayhi, xaggiisii, liyaqacuu fiihi, say wax u yeelaan ninka oo looga qabto dee hawshan iyada uu samaynaya. Marka ninkan acraabiga ah culimadu waxay baareen magaciisa kumuu ahaa. Qaar ba waxay idhahdeen waxa uu ahaa Alaqrac ibnu Xaabis Altamiimi. Qaarna waxay maya, wuxuu ahaa Dulkhuwaysirata Alyamani. Taasaa xoog badan. Marka Dulkhuwaysira Alyamani ayaa la odhan jiray ninkan, mana aha Dulkhuwaysirihii munaafiqa ahaa.
Ee khawaarijtu ay ka farcamayeen. Xurquus ibnu Zuhayr baa kaa magaciisa la odhan jiray. Kama waa nin markaasi waxa weeyaan Yamaaniya oo Dulkhuwaysre la odhan jiray. Marka dadkiibaa waxay usoo kaceen ilayhi xaggiisii iyagoo usoo qastiyaya, liyaqacuu fiihi, si ay da uga qabtaan hawshan ama ay u dhaleeceeyaan. Waqaca fiihi waxyaabahay ku timaado sabiga iyo shatmiga ka mid qofkii la dhaleeceeyo. Marka waa lagu qayliyey, riwaayaadka qaarkood siday tilmaamayaan, mah mah, waar ka joog, waar ka daa. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam, marka ka jooji iyo ka daa iyo ka qaba iyo waxaasoo dhan waa cunfi iyo rabshad aan loo baahnayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu ku yidhi? Faqaala nabiyu sal slam, nabigu saxaabadii wuxuu ku yidhi: dacuuhu, daaya, kaadidiisa ha dhamaystee, wa ariiquu calaa bawlihi, kaadidiisana waxaad ku shubtaan sajlan min maa, waadaan biyo ah, aw danuuban min maa, oo la macno. Fainamaa bucithtum, waxaa laydiin soo saaray uun muyasiriina, xaalatiin dadka kuwa u fudaydinaya diinta, walam tubcathuu, laydinma soo saarin mucasiriina, xaalatiin kuwa diinta dadka ku adkeynaya. Rawahu Albukhaari. Asajlu bifatxi siin ilmuhmala, siinka bilaa dhibicda waa la fatxinaya, wa iskaan iljiim, jiimkana sukuun baa la saaraya. Wahiya dalwu, waa waadaanta, almumtali'atu maa'an, biyo ay ka buuxaan. Wakadalika danuub, danuubkuna waa la mido. Riwaayadka qaarkood waxaa kusoo aroortay ninkaa in nabigu uhi: laa tusrimuuhu, kaadida ku kala jaranee ka daaya. Dhibrin baa ninka rasuulku ku sameeyey calayhi salaatu wasalaam hawsha iyada ah. Faa'iidooyin badan baa ku jira. Ninka reer miyiga haddii kaadida lagu kala jaro, horta caafimaad ahaan uma fiicna oo dee ku xanuunsanaya. Qof kaadidii socotay in la idhaa jooji, qasab ku jooji, waa ta koobaad. Waa arrinka labaad, marka lala boodo ninkiioo kaadidii ka socoto, waxay keenaysaa inuu kaadidii isagana isku daadaadiyo. Waa arrinka saddexaad, waxay keenaysaa awal hore meelunbuu ku kaajiyey, marka ninkii lala soo haado isagoo kaajaya inay kaadidii masaajidka wada gaadhada. Markuu wax allaa wax faa'iido ku jirtay in ninkaa kaadida laga joojiya may jirin. U daayay buu rasuulku yidhi, kaadidii ha iska dhamaysto, kadib nadiifiya. Arrinku culaysba malaba. Ninkii meel bay kaga dhacday kelmaddii marka in rasuulka dadkii ka qabtay. Hadhow toole aakhirka wuxuu odhan doonaa: ilaahu anigii Nebi Maxamedu noo naxariiso, cid kale ha u naxariisan. Kuwii kaadida ka qabanaya xataa uu raaciyey. Marka nebigu waa kii ku yihi calayhi salaatu wasalaam, dee xajarta waasican, naxariistii Ilaahay ballaarnayd baad soo koobtay, aniga Nebi Maxamed oo keliya waa maxay? Naxariista Ilahay waa waasic. Marka dhibirintu waxa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam ficilkiisa si fiican uga muuqataa. Faa'iidooyin kalena xadiidka laga qaadanayaa oy ka mid tahay kaadida bani aadamku inay nijaas tahay, masaajidada in laga ilaaliyo. Rasuulku uu sheegay calayhi salaatu wasalaam ninka: ina hadihi almasaajid laa yasluxu fiiha shayun min hada albawli wala alqadar. Kaadidan iyo qurunkani masaajidka kuma suubana, cibaada loogu talagalay. Biyaha marka nijaasta la maydhayo waa inay biyuhu xagga sare ka yimaadaan oo xagga sare kaga shubo, rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Haddaad cagsiga samayso oo maradii nijaasta lahayd aad xagga sare biyaha kaga keento, wuxuuba way nijaasoobayaan. Taana waa iska ilaalinaysa. Dhulka marka la nadiifinayo, dee biyahaasunbaa lagu shubayaa marka ciid ay tahay. Uma baahna inay hadhow toolo qallalaan iyo inay biyuhu guraan iyo arrimaha noocaasi ah. Nijaasta biyaha lagu maydhay, haddii biyahaasi farabataan oo intii ay ahaayeen ay markaasi waxa weeyaan meesha ay daahir noqoto, isla markaana aynay isbedelin, ayna intii ay ahaayeen aada uga kordhin, iyaga laftooduna inay daahir noqonayaan baa laga qaadanaya. Xadiidka 642: وعن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يسروا buu nabigu yihi, arrimaha fudaydiya, walaa tucasiruu, oo ha adkaynina, wabashiruu, dadka u bushaareeya, walaa tunafiruu, oo ha eryina. Muttafaqun caleyh. Waa qaacido guud marka diintu ay leedahay in dadka loo bushaareeyo oo la eryin, isla markaas sidoo kale in arrimihii loo fudaydiyo. Loo fudaydiyo marka lagu leeyahay ma aha, waa fii xuduudi sharc, waa inta sharcigu ogol yahay fudaydinta lagu sheegay. Maa in dunuub iyo macaasi la fasaxayo waxaa la odhanaya ha diintu ma adkee, macaasidaa yarna inoo sameeya, inoo fura. Waxaa laga sheekeynaya waxa maha ee diinta lafteeda fududba. Ta koobaad. Laba, arrimaheega markaasi waxa weeyaan dhibirsanaanta iyo tudhaaluhu ku jirana waa in dadka dee loo sheego, dadkii la eriyin. Marka waa fii xuduudi sharc inta markaasi waxa weeyaan la sheegaya. Xadiidka 643: وعن جرير بن عبد الله رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من يحرم، qofka laga qadiyo, الرفق، من يحرم الرفق، qofka laga qadiyo dhibirsanaanta, yuxram alkhayra kullahu, khayr oo dhan baa laga qadiyo qofka. Rawahu Muslim. Yani haddaad is aragto adigoo ad adag oo dadka diintan ku adkeynaya oo dadkii dhibaateynaya oo dadkii silcinaya, haddii lagu arko, khayr laawat, khayrkii baad ka qaday.
Dad aragto qof turaalo badan oo naxariis badan oo isku wad badan, dadka isku wada, waxay taasi tilmaamaysaa inuu qofkaasi khayr badan leeyahay. Man yuxram irifqa, qofka dhowr dhibirsanaanta laga qadiya, yuxram alkhayra kullahu, khayr oo dhan baa laga qadiyay baa nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Lama waafajin khayrkii qofkaas. Xadiidka 644, wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rajula, nin ayaa qaala linabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga ku yihi: awsinii, ii dardaaran. Marka saxaabo badan bay culimmadu sheegaan, Jaariyata Ibnu Qudaama oo la isku hayo saxaabinimadiisa, Abu Darda, Cabdillaahi ibnu Cumar, rag badan baa markaasi la tiriya, Abu Saciid, Abu Hurayra. Nebigu wuxuu ku yihi: laa taqdab, ha cadhoonin. Faradada, saxaabigii baa ku celiyey miraaran, marar badan, ii dardaaran, ii dardaaran, ii dardaaran. Nebigu wuxuu ku lahaa: qaala laa taqdab, ha cadhoon buu rasuulku. Rawahu Albukhaari. Halkan waxaa laguu sheegaya inaad dhibirsanaato maxaa kuu diidaya? Cadhada. Inaad adayg iyo waxaa la timaadana maxaa keenaya? Cadhada. Iska jooji cadhada. Marka wax fiican maha cadhadu, caafimaad ahaanna kuma fiicna, diin ahaanna kuma fiicna. Inta ugu badanna waxyaabaha laga murugooda halkaasi ka imaadaan, shaydaanka waswaaskiisaana keena, dhiiggaaga karaya. Saa daraadeed adoo taagan haddaad cadhooto fadhiisa lagu leeyahy, adoo fadhiya haddaad cadhootana jiifsa lagu leeyahy, haddaad adoo jiifa cadhootana meesha bas kaga kac oo meel kale soo cadho burbur. Cadhadu waxun bay baabi'inaysaa. Imisaa calacalaya, islaantii baan furay anoo cadhaysan, qiil ha laii raadiyo, qiilku waa ku dambeey, maxaad la cadhaysnayd, maad ka joogta markaad fulinaysa. Ilmo yar xataa, ilmaha dhashaba culimadu idhahdaan markaad edbinayso adoo cadhaysan lama edbiyo, mamnuuc, waayo nin aar goosanayaad noqonaysa. Ilmi yara feer walba uu jebinaya. Marka hadhow toole waa inuu iska tago, iska diro, ama isagu meesha iskaga baxo. Hadhow toole marka cadhadii ka baaba'day kadib waa inuu qofkii haddaba idhahdo iminkaan ku ciqaabaya. Dee muxuu cadhadiiba baaba'day, muxuu ciqaabaya marka? Laakiin nin xanaaqsan wax badan buu baabi'inaya. Nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam tabiib, dhakhtar buu ahaa rasuulku. Marka saxaabigan sababta ugu celceliyaha cadhoonin baa waxay ahayd bay idhahdeen culimmadu, taladaas u baahnaa. Nin cadho badanna inuu ahaa buu rasuulku laga yaabaa inuu dareemay. Marka taladiisiiba rasuulku wuxuu kusoo gaabiyey laa taqdab, ha cadhoonin. Marka khayr adduunya iyo mid aakhiraba halkaasuu ku jira. Dee maantana intaasoo research baa laga sameeyaa cadhada iyo dhibaatada ay leedahay. Qofkuna waa inuu dareemo Ilaahay cadhadiisa. Dad iska xanaajiso una dadka dhibaatayso, ogow Ilaahay subxaana watacala hadduu ku cadhoodo inaad halis ku jirto, iska jir. Markaa xadiidka 645, wacan Abi Yacla Shadaad ibni Awsin radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama qaal: ina Allaha, Ilaahay, kataba, wuxuu ku waajibiyey, alixsaana, wanaajinta iyo itqaaninta, calaa kulli shayin, shay kastaba, shay kasta in la wanaajiyo oo sida ugu fiican laga yeelo baa Ilahay subxaana watacala uu waajibiyey, la qurxiyo. Saa daraaddeed nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yudkhinahu. Ilahay wuxuu jecel yahay midkiin markuu camal samaynayo inuu qurxiyo, wanaajiyo. Waa maanta Soomaali badan loogu taaglay: kaalay leerhkaa hagaaji, uu ku caameynaya; kaalay gurigan dhis, uu ku caameynaya; kaalay waxaa hagaaji, uu ku caameynaya. Waxa weya Kiiniyaan iyo waxaynaan garanayn loo wada yeedhay. Marka la arkay caameyskay wadaan, ka xariifkii uu ku caame hadduu ama uu ku caameyn ama kuwa iman maayo, iskaga soo habsaamaya, shaqadiisa timeka ilaalin maayo. Hadduu dee bilow yahayna waktiga uu ilaalin doonaa, laakiin uu baabiinaya meesha, ila khibrad maaye. Ina Allaha kataba alixsaan, in shayga la wanaajiyo, la qurxiyo ayaa Ilahay uu ku waajibiyey, calaa kulli shayin, shay kastaba. Bal u fiirsaad tusaalaha: faidaa qataltum, markaad wax dilaysaan, fa axsinuu, wanaajiya, alqitlata, qaabkaad wax u dilaysaan. Waxbaad doonaysaa, libaax baad doonaysaa inaad disho tusaalaha, mas baad doonaysaa inaad disho, gaal baad doonaysaa inaad disho, sidaad u dilaysa wanaaji, ha ku silcin nafta, qurxi, uga raaxee. Macnaha gaalka xataa dhibaatada kuu geystay, laga yaabo aabbaha iyo walaalka dadka inuu dilo, waxaa la rabaa inaad caadi u disho, lama rabo inaad googoyso isagii oo noola tiraa marna dheg baan kaa goynaya, mar san baan kaa jaraya, mar far baan kaa jaraya, oo waxa weeyaan ku ciyaarta lama rabo, caadi u dil. Waidaa dabaxtum, markaad wax gowracaysaanna, fa axsinuu, waxaad wanaajisaan, addibxata, qaabkaad wax u gowracaysaan. Oo maxaa la yeelaya? Walyuxidda, ha soo soofaysto, axadukum, midkiin, shafratahu, mididiisa, oo walyurix, ha uga raaxeeya, dabiixatahu, neefku gowracayo. Xayawaankiiba xataa inaad u dhibirsanaato la rabaa oo aanaad naftii ku silcinin. Saa daraaddeed rasuulku u diiday calayhi salaatu wasalaam midi aan soofaysnayn in neefkii lala dul imaado, mamnuuc. Waa soo soofaynaysaa, ha ku dhibin nafta. Midida inaad tusto ama aad ku hor soofayso neefkii mamnuuc.
Nin baa saa sameeyey oo rasuulku arkay isagoo sameynaya. Nebigu wuxuu ku uhi: "Aturiidu an tumiitaha mawtaat?" Neefka yar ma inaad dhowr jeer nafta ka qaadaa doonaysa? Markaad mididiiba ka hor soofaysayba, soo kan dhowr jeer naftiiba ka baxdayba naxdin daraaddeed. Ka daa buu ku yidhi rasuulku, mamnuuc weeyaan iyaduna. Marka waxay tilmaamaysaa dhibirsanaan. Ixsaankan iyo uga raaxayntan iyo arrimahaas waxay tilmaamayaan dhibirsanaan. Dhibirsanaanta waxaa ka mid ah markaad neefkii jiifinayso eed lagdayso inaad dee dhulka ku dhufan, si yaroo dhibirsan in dhulkii loo dhigo, inaan la soo jiidin neefkii. Halkaad ku gowracaysa keenso, soo lugeysi, hadhow tola jiif, qiblada u jeedi, bisinka u qabo. Waxaasoo dhamay dhibirsanaantay tilmaameen. Xadiidka 646: وعن عائشة رضي الله عنها قالت: maa khuyira, lama kala dooransiin, rasuul Allahi, rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayh wasalama, bayna amrayn, lama arrimood rasuulka lama doorgelin, qatu, weligii, ilaa haddii la doorgeliyana, akhada, wuxuu qaadan jiray rasuulku, aysarahumaa, labada arrimood ka ugu fudud. Dhaqankiisa ahaydba labada arrimood, ama laba arrimoodoo diiniya ha ahaadaan ama laba arrimood adduunya ha ahaadaan, laba arrimood marka rasuulka la doorgeliyo ka fudud unbuu qaadan jiray rasuulka. Marka inaad waxba is adadkeennin baa dee ay tilmaamaysa. Maa lam yakun, waa haddaanu ahayn ka fududi, isman, dembi. Ka fududi hadduu dembi yahay dee qaadan muu qaadan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kaana, wuxuu rasuulku ahaa, abcad annaasi minhu, waxa dembigaa ka ugu fog buu ahaa rasuulku. Shay dembiga rasuulku muu qaadan jiray, dadkaba isagaa ugu fogaaba. Cidda door gelinaysaa ama Ilaahay ha ahaato ama xataa dadkaba ha ahaato, laba arrimood hadday door geliyaan, kaa iyo kaa, keebaad samaynaysaa rasuulka Ilaahay? Ka fudud buu samayn jiray haddaanu dembi ahayn. Dembi hadduu yahayna dadka ka ugu fog buu ahaa. Waman taqama, umu aargoosanin, rasuulullahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayhi wasalam, linafsihi, naftiisa, fii shayin, shay uguma aargoosanin, qadu, weligii. Nebigoo naftiisa u aargoosanaya lama arag. Ilaa an tuntahaka, istinaagu waa munqadic, laakiin hase yeeshee an tuntahaka, in la sameeyo, xurmatullaahi, waxyaabuu Ilaahay xarimay in faraha lala galo, hadday taasi timaado rasuulku u aargoosan jiray oo Ilaahay buu aargoosan jiray. Fayantaqimu lillahi tacaala, Ilaahay buu aargoosan jiray. Muttafaqun caleyh. Way noo iman doontaa taasi iyadu si gaar. Iminka inta hore xadiidka marka maxalu shahiidku yahayo, dhibirsanaantii waxaa ka mid a arrimaha kooga fudud mar walba qofku inuu qaato. Marka waa haddaanu dembi ahayn. Maasan dadku ay u fahmaan saacatan wa saaca ayuu ku odhanaya isagoo dembi walaaqanaya. Markaad aragtay ku tirahdo: "War Ilahay ka cabso, dembigan iska daa," wuxuu ku leeyahay: "Saacatan wa saaca." Saacatan wa saaca maa macnaheedu saacadna Ilaahay caabud oo ateec, saacadna dembi walaaqa maa macnuhu. Saacatan wa saaca waxaa laga wadaa waxyaabihii mubaaxaadka ku ahaa ee ku bannaanaa saacadaha qaarkood inaad samayn karto, dhib ma laha. Waan soo jimicsanayaabaa tiri, dee iska soo jimicso, waqtina cibaadayso. Laakiin wax dembi aan soo samaynaya oo saacatan wa saaca aan u daliishanaya qalad weya. Ilaa akhada aysarahumaa, ka fudud buu qaadan jirayna dembigu kumaba jiraba, xadiiskaa sheegay. Marka iyaduna waa dee arrin muhiima weeyaan, arrimaha adduunye iyo kuwa aakhiraba mar walba ka fududan iska qaadatado. Xadiidka 647 oo baabka xadiidka ugu dambeeya: وعن ابن مسعودin radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: alaa ukhbirukum, ma idinka warramaaba nebigu uri, biman yuxaramu cala annaar, qofka naarta laga xarimayo ee naari ayna taabanayn ee naarba gelin, ma idin sheega? Aw ama biman, mid ma idin sheegaa, taxrumu calayhi naar, naartu ay xaaraan ka tahay oo Ilaahay uu ka xarimay inay naartaasi wax yeesho? Nebigu wuxuu uhi: taxrumu, naartu waxay xaaraan ka tahay oo aanay naartu taabanaynin, ilan naartu waa makhluuq Ilaahay maamulo. Markuu Ilaahay wax gub yidhaa unbay gubaysaa. Hadduu Ilahay yidhaa waxba ha gubin, naartu waxba gubi mayso, sida Nabiyullahi Ibraahim oo kale. Naartu waxay xaaraan ka tahay oo ayna waxba yeelaynin calaa kulli qariibin, qof kastoo dadka u dhow, qariibin min annaasi bixusni mulaatafatihi lahum, oo qof dadka u dhow oo dadka u dhibirsan oo dadku jecel yihiin, hayinin ay mutawaadicin, isdhuldhiga oon dadka iska kibrinin oo iskaga dhex jira dadka, layinin oo mucaamaladiisu fududahay. Maalinka wax idin dhex maraan aad jeclaanayso maalin labaad inay wax idin dhex maraan. Ganacsi yar baa idin dhex maray, wax yar baad kala iibsateen, gar baad wada gasheen, hawl baad wada gasheen, dabacsan, arrimuhu si fiican uga dhammaanaya. Dadka qaar baa xadhig maraan sooma oo is odhanaysa: "Ilaahu maalin dambe ha kugu soo celin balaayada." Kaasoo kale waa kuwa halkan ku baxaya weyn. Ama waxyaa mucaamala dhex maraysa labadii qofoo khaatiyaan buu qofkii ka dhigay, naftii Ilaahay buu u keenay. Kaasi markaa maaha ka laga sheekeynaya. Hayin mutawaadica, layin, Dabacsan oo mucaamaladiisa iyo dadka suu ula dhaqmaya dabacsan ay ku jirto, sahlin fudud oo dadka baahiyahooda u guda oo dadka markaa waxa weeyaan dhex jooga. Rawahu Tirmidiy wa qaala xadiidun Xasan, xadiis saxiixa weeyaan. Marka dee tilmaamahaasi ile naar weyn wada jecelnahay in Ilaahay naarta inaga badbaadiyo, sooma? Tilmaamahana la rabaa inaad laga hela. Marka haddaad ku sifaysan tahayna, alxamdulillah, sii horumari. Haddii kaloo qaar kaa maqan yihiinna, dee waa inaad ku dadaasho sidaad u heli lahayd. Qof iska qallafsan haddaad tahay oo marka uu xabad nacnaca iibsanayo dadka cunaha qabanaya, miskiinka yaro dukaanka shaar yar markuu iibsanayo cunaha qabanaya, shaarka maxaad siinaysaa? $20. May, aniga 10 iga sii. Walaa 10 ma joog. May, habeenkii xalay ah ama tobankaasaad iga siinaysaa ama socon mayso. Oo wax yarba inuu faa'iido qofkii u diidaya. Dee saanad noqoto ma cagsiguna waa la mid. Ka wax iibinayaana hadduu isaguba kakan yahay oo meesha uu qabsaday in loo jaro mooyaane aanu si kale ku daynaynin, dee waa dhibaato. Marka qof dabacsan oo dadku jecel yihiin oo dhibirsanaan badan inuu qofku noqdo ayaa baabkaasi uu ina baraya. Baabka 75aad, baabu alcafwi walicraadi can aljaahiliin. Uu ka agdhow yahay kii hore dulqaad bu ahaa, sooma? Kana waa baabu alcafwi, waa dadka inaad cafido oo saamaxdo, walicraad ood iskaga jeesato, can iljaahiliin, wax magaratada oonad la wadwadin. Qaala tacala, Ilahi wuxuu uhi: khud, qaado nebi Allow, alcafwa, cafiska qaado oo dadka iska cafi, wa'mur bilcurfi, waxa wanaagsan dadka far, wa acrid can iljaahiliin, wax magaratadana iskaga jeeso, hala sii wadwada. Sharka qofka hataa halkaa ku baktiyaya markaad la sii wadi weydaba. Hadal adag buu yidhi, habuu jawaabe, iska dhaaf, halkaas ku baktiyaysa. Imaam Shaafici baa laga wariyaa inuu yidhi: qaaluu sakatta waqad khuusimta, qultu lahum ina aljawaaba libaabi shari miftaax. Qaaluu, waxay igu yidhahdeen, sakatta, waa ninkii waad ka aamustay wax ku yidhi, waqad khuusimta, iyadoo lagula dooday bal haddana iska aamustay Shaafici oo maxaa dhacay? Qultu lahum, waxaan ku yidhi buu yidhi, ina aljawaaba, inaan jawaab bixiyaa, libaabi shari miftaaxu, albaabka sharku waa miftaaxu yahay jawaabteedu. Marka waabaan iska daayay buu yidhi sidaan albaabkaa sharku noogu furmay. Waqaala tacala, Ilahi wuxuu yihi: fasfax, iska dhaaf, asafxa aljamiil, dhaafitaan wanaagsan. Waqaala tacala, Ilahi wuxuu yihi: waliyacfuu, ha cafiyaan saxaabada la dhibay, dadkii dhibay ha iska cafiyaan. Abubakar ay kusoo degtay. Walyasfaxuu, ha iskaga jeedsadaan. Alaa tuxibuuna, miyaydaan jecleen, an yakfir Allahu lakum, inuu Ilaahay idin dembi dhaafo? Saad u jeceshay inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo oo uu ku cafiyo, dadka u cafi. Haddaad dadka cafin weydaad, in Ilahay ku cafin maayo. Aljazaau min jinsi alcamal. Waqaala tacala, Ilahay wuxuu uhi: walcaafiina can innaas, dadka ahlu jannaha tilmaamahooda waxaa ka mid ah inay dadka cafiyaan. Wallahu, Ilaahayna, yuxibu, waxa uu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa samafala. Waqaala tacala, Ilahay wuxuu uhi: walaman sabara, qofka sabra ee waqafara, dhaafa ee iska cafiya dadka, ina dalika, arrimahaas, la min casmi lumuur, arrimaha kuwoga la go'aamiyey bay ka mid yihiin. Walaayaatu fi lbaabi kathiiratu macluuma, aayaadka baabka kusoo arooray way badan yihiin oo waa la yaqaanaa. Xadiidka 648, wacan Caaishata radia Allahu canha qaalat: qaalat linabiyi sala Allahu alayh wasalam, nabiga waxay ku tidhi: hal ataa calayka, ma ku soo maray rasuulka Ilaahayow, yowmun, maalin, maalinkaasoo kaana ahaa ashadda, mid ka daran, min yowmi Uxud, maalinkii Uxud. Maalinkii Uxud wixii ku gaadhay rasuulka Ilaahayow, maalin ka adkaa ma ku soo maray inta dacwadda waday? De maalinkii Uxud wayn garanaynaa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wejiga ayaa laga dakray, dhooshiisa la jebiyey, god loo qoday buu rasuulku ku dhacay calayhi salaatu wasalaam. Dhibaatooyin baa soo gaadhay saxaabadiisii, 70 ayaa laga laayay, culays baa dhacay. Maalinkaa maalin ka adkaa miyuu jiray rasuulka Ilaahay? Qaala nabigu wuxu uhi: laqad laqiitu min qowmiki, qowmkaaga wax badan baan kala kulmay. Wa kaana ashaddu maa laqiitu minhum, wixii ugu adkaayeen kala kulmayna wuxuu ahaa Uxud muu ahayne, yowma alcaqaba, maalinkaasi yowm alcaqaba ayuu ahaa. Caqabadu waa taag yar oo Daa'if ku yaalla. Marka hawshii Daa'if iga qabsatay ayaa Uxudba ka darnay. Id carabtu, xilli baa markaa hawshaasi ay dhacday, carabtu nafsii, naftayda aan u bandhigay, cala ibni Cabdiyaaliil ibni Cabdikulaal, ninkii la odhan jiray Ibni Cabdiyaaliil ibni Cabdikulaal, waa nimankii Daa'if madaxda ka ahaa, reer Banu Thaqiif baa la odhan jiray. Saddex ninna walaalay ahaayeen, Cabdiyaaliilka iyo Xabiib iyo Mascuud. Saddexdaa nin ayaa oo Banu Camr ahaa ayaa rasuulku u tegey. Waa goorma? Waa markii nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii dhintay Abu Taalib, xaaskiisii Khadiijana ay dhimatay, labadiisii tiir, kii dibadda iyo kii guduba, ay meesha ka baxeen. Dabeedna waxay bilaabeen gaaladii inay ku dhiiradaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, aad u dhibaateeyaan. Rasuulku wuxuu u baahday cid uu gaashaanbuur la yeesho. Marka reer Maka waa kuwaas way ku daayeen, iyagu waa kuwa dhibaateynaya. Daa'if oo u dhoweyd buu rasuulka daba tegey, welibana isagoo dhuumaalaysanayo rasuulku soo baxay oon iska qarinayo, Aan rabin inay ogaato Maki, reer Maka ay ogaadaan inuu xaggan xulafo la soo samaysanayo. Nimankii uu tegey, 10 cishuu meeshaa joogay, arrinkii buu u bandhigay inay rasuulka naftiisa difaacaan, dacwadda islaamkana qaataan. Wuxuu ku yidhi, haddaad i ajiibi weydaan ood qaadan weydaan, ha i sheegina uun. Waxay sameeyeen wax magaratadii baa rasuulka lagu soo diray iyo ciyaalkii yaryara, dhagaxaan baa loo soo wada dhiibay. Waxaa la yidhi, shiida oo nin waalan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam shiid baa harka lagaga soo dhigay, isaga iyo saxaabigii la socday. Waa lasoo dhibaateeyey markaa rasuulka. Waana loo sheegay reer Maka inuu wuxuu u yimid ba arrinkaa ahayd, iyaduna waa dembi kalaba. Cidda rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilaahay aan ahayn oo kale oo garab taagan oo wax u qabanaysaana ma jirto. Dabadeedna falam yujibnii, igamu ajiibin, ilaa maa aradtu, wixii aan ka doonay, oo hadda inuu waxa weeyaan difaac iyo kaalmeyn iyo arrimaha noocaasi, xataa haddaanu waxba islaamnimada qaadanayn, inuu rasuulka difaaco, arrimo dee carabtu ay dhaqan u lahaayeen bay ahayn moogta. Dabeedna rasuulka dhagaxaan bay la soo dhaceen. Fandalaqtu, waan soo dhaqaaqay, wa ana mahmuum, anoo warwarsan buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, calaa wajhi, xaggaa jihadeydaan usoo dhaqaaqay, xaggii makus kaga soo dhaqaaqay rasuulku, laakiin warwarsanaa, warwar. Hawshii halkan uu yimid way fashilantay, hawshii qarsoodiga uu ku waday way fashilantay, oo iyadana qoladii reer Maka way maqleen. Meel kaleu ku noqdo mahayo, waa inuu Maka uu ku qasbay inuu Maka dib ugu noqdo. Makana nimankii baa doonaya inay dilaan oo sugaya, oo u arkay inuu ninkani halis ku yahay, threat inuu ku yahay bay u arkayaan, mar haddii uu dibaddaba u baxay oo gaanshabuuri wax soo samaysanayo. Nabigu wuxu uhi, falam astafiq, maan miyirsan, ilaa wa ana biqarni thacaalib, meesha qarnu thacaalib la yidhaha un baan ku miyirsaday. Ku miyirsaday maxaa laga wadaa? Bimacnaa aad baan yani wuxuu u warwarsanaa. Maha rasuulku inuu miyir doorsanaa ma rasuulku waa wuxuu ka fikirayey dacwadda iyo meel kale oo u dhaqaaqa iyo nimankii reer Maka waxay kala yeeli doonaan iyo arrimahaas isla hadlayay rasuulku. Dee waxa weeyaan arrimahaas u gorfeynay xilli uu masaafo dhan soo jaray aan u dareensanaynba. Qarnu thacaalib meesha la yidhaha un baan ku miirsaday buuri. Culayska rasuulka saarnaa baa dareemaysaa marka. Maalinkanaba dee Uxudba ka darnaa rasuulka. Dee xanuunka jismaaniga ah, jirkaaga in dhaawac lasoo gaadhsiiyo, iyo nafsiyan in dhaawac lagu soo gaadhsiiyo, keebaa culus? Nafsiyan baa culus. Taasaa. Farafactu ra'sii, madaxaan kor u qaaday buu rasuulku yidhi. Faidaa ana bisaxaabatin, waxaaba si kadiisa aan iga soo horbaxday daruur oo qad adallatnii, i hadhaysay. Fanadartu, waan eegay daruurtii, faidaa fiiha Jibriilu calayhi salaam, oo iyadoo Jibriil uu ku dhex jiro. Marka Jibriil dee qaabkan uu markan uu rasuulku u arkay maaha qaabkiisii xaqiiqiga ah. Qaabkiisii xaqiiqiga ah laba jeer unbuu rasuulku arkay, bilowgii waxyiga hal mara iyo leylat alisraa, marba sibuu isku soo ekeysin jiray. Fanaadaani, wuu ii dhawaaqay. Faqaala, markaasuu yihi, ina Allaha tacaala, Ilaahay sarreeye, qad samica, dhab ahaan wuxuu maqlay, qowla qowmika lak, qowmkii ama tolkaa waxay kugu yidhahdeen, qowlkoodii wuu maqlay. Wamaa radduu calayka, iyo waxay kugu soo jawaabeen iyo ficilkii xumaa ay soo sameeyeen ba Ilahay waa arkay. Waqad bacatha ilayka, Ilaahay wuxuu kuu soo diray, malaka aljibaal, malagii mas-uulka ka ahaa buuraha, lita'murahu, si aad u farto malagaasi, bimaa shi'ta fiihim, wixii aad doonto arrinkooda, malagaasa lagu soo diray. Fanaadaani, waxa ii dhawaaqay buu nabigu yihi malakuljibaal, malagii buuraha u xil saarnaa. Fasallama calaya, markaasuu salaam. Waxaa laga qaadanaya qofka intaanad hadal ku bilaabin horta waa inaad salaanto. Nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, haba la hadlin ninka hadal idinku bilaaba ee idin salaami waayo. Uma qaala, wuxu uhi, ya Muxamed, Maxamedow, ina Allaha, Ilaahay, qad samica, dhab ahaan wuxuu maqlay, qawla qawmika lak, tolka waxay kugu yidhaahdeen. Wa ana malaku ljibaal, anna waxaan ahay malagii buuraha. Waqad bacahanii Rabbii ilayka, Rabbigay baa xaggaaga ii kaa soo diray, lita'muranii, si aad ii farto, biamrika, amarkaaga, famaa shita, iyo wixii aad doonto. In shita, haddaad doonto haddaba. Okay, in shita, haddaad doonto, atbaqtu, waxaan ku dabooli, calayhim, korkooga, alakhshabayn, labada buurood ee hareeraha Maka ka xiga, wa Jabal Abi Qubays iyo Jabal Alaxmar, labada buurood Maka hareeraha ka xiga intaan gebigooga soo qaado ayaan ku dhufan doonaa nimankan kuwa hanjabaya, waxa weeyaan xataa dhuumaalaysiga kaga soo baxday ee warwarka kugu haya, soo diintii may qaadan waaya, labada buurood baa la saaraya gebigoogaba haddaad aduu amarka bixiso weya. Ka warran aduu bal marka ya maxaad odhan lahayd adoo lagu soo dhibaateeyey oo lagu soo shiiday oo dantooda ka talinaya welibana dadka ilaa iyaga naar ka badbaadinaysa, janno geynaysa, janno inay galaan aad rabtaay, oo dhagaxaan kula soo dhacay oo ciyaalkii yaraa kugu soo diray iyo kuwa halkan kugu sugaya, de maxaabaad iga weydiinaysaa baad odhan lahayd malagga soo ma? Mar hore ahayd ba inaad intaanan meeshaba aanad inaad mar hore ku dhufatay ahayd baad odhan lahayd soo ma?
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: bal arjuu, waxaan rajeynayaa, yani kuma farayo inaad ku dhufato, bal arjuu, waxaan rajeynayaa, an yukhrija Allahu min aslaabihim, reer Maka dhabaradooda inuu Ilaahay ka soo saaro, man yacbud Allaha waxdah, dad Ilaahay caabudaya keligii, laa yushriku bihi shay-an, oo nuu shirki sameynayn. Iska daa. Marka sidii bay u dhacday. Dee dad badan oo soo islaamay baa jiray, kuwo muslimiin dhalay baa jiray, daf bay ahaa. Muttafaqun caleyh. Dulqaadkii rasuulkay tilmaamaysaa marka iyo cafiskii nebiga. Nimankan hadhow tolla markuu rasuulku sanadka sideedaad ka gacan sarreeya Maka uu qabsado, nimankii dhibaatayn jiray ee saxaabadiisa jirdili jiray, nabigu wuxuu ku odhanaya: maxaad u malaynaysaan inaan idinku samayn doono? Markaasay odhanayaan: nin wanaagsan baa tahay, wanaagun baanu filanaynaa. Nebigu: idhabuu fa antum tulaqa, ordo iska taga buu ku odhanaya. Ma laynayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xataa islaamnimada kuma qasbayo. Dulqaadkaasaa loo baahan yahay in qofku yeesho. Markaa alakhshabaani aljabalaani almuxiitaani bimaka, waa labada buurood ee Maka hareereeya. Walakhshabuna huwa aljabal alghaliid, waa buurta adag ayaa loo yaqaana. Halkaa famaa shita, culamada qaar waxay ka dhigayaan istifhaamiya. Famaa shita yani maxaa doonaysa adugu? In shita adbaqtu calayhim alakhshabiin. Markaa maada istifhaamiya ku macnaynayaan. Xadiidka 649, wa canha radia allahu canha, waxaa Muslim uu ka warinaya Caaisha, qaalat inay tidhi: maa daraba rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku muu garaacin, shay-an shay qatu weligii, biyadii gacantiisa. Nabigu gacantiisa weligii waxba kumuu garaacin, shaynaba kumuu garaacin, xataa xayawaanaad kumuu garaacin. Wala mra'atan, gabadhna rasuulku gacantiisa kumuu garaacin, walaa khaadiman, shaqaalana kumuu garaacin. Labadan si gaara waxaa loogu sheegayaa waa labada inta badan caadi ahaan la garaaci jiro waqtigaa, in ninku xaaskiisa garaaco iyo inuu shaqaalihiisa garaaco. Nabigu calayhi salaatu wasalaam weligii iyo allihii shay gacantiisa kumuu garaacin, laa gabadh walaa shaqaale walaa xataa xayawaan, ila an yujaahida fii sabiili illah, inuu Ilaahay daraaddii u jihaadayo mooyaane. Markaa gaaladuu garaacaya iyaga. Wamaa niila minhu shayun qad, nabiga weligii shay lagama gaadhin, cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo jirhkiisa, arrimihiisa shay lagama gaadhin. Fayantaqima min saaxibihi, oo saaxiibkii kamuu arkoos. Qof rasuulka calayhi salaatu wasalaam shakhsigiisa yani waxa weyn wax ku yidhi, rasuulku kamuu arkoosa. Haddana markaa nabigaad ka fiican tahay adigu marka waa maya, dul qaado markaa, cafiskana badi. Ila an yuntahaka shayun min maxaarim illah, istithnaagu waa munqatic, laakin hase yeeshee an yuntahaka shayun min maxaarim illah, haddii ama waxa weeyaan waxyaabuu Ilaahay xaaraantinimeeyey loo dhaco oo la sameeyo, dee fayantaqimu lillahi tacala, Ilahay daraaddii wuu argoosan jiray. Marka diinta Ilaahay meel lagaga dhaco, dulqaad iyo waxaas ma jiraan xaaladaas. Marka diinta Ilahay la farageliyo, diinta Ilahay la aflagaadeeyo, diinta Ilahay subxaana watacaala la quursado ee la yaso ee la yaraysto, marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam diinta daraaddeed iyo Ilaahay daraaddii ayuu u aargoosan jiray, laakiin isagu shakhsigiisa waxba nebigu calayhi salaatu wasalaam cidna uma aargoosan jirin. Waana labadaasna ku kala socnaadaan. Saa daraaddeed bay sheegeen Cali bin Abi Taalib oo nin la dagaalamaya gaala ayaa ninkiibaa markaa isagoo hawshay socoto dagaalka ayuu candhuuf wejiga kaga tufaya. Cali uu iska daynaya dagaalkiisa iyo wixiisa. Maxaad u daysay markii la yidhina, wuxuu yidhi: dee meesha dheeftii naftaydaa soo gelaysa, candhuuftaa daraaddeed bay noqonaysaa inaan u dagaalamiyo, candhuuftaa laygu tufo, oo Ilaahay daraaddii uu dagaalankiisaba meesha ka baxay. Marka waa muhiim. Rawahu Muslim. Xadiidka 650, wacan Anasin radia allahu canhu qaala: kuntu waxaan ahaa buuhi amshi mid socda maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka la jirkii, walxaal baan rasuulka la socday, calayhi rasuulkana uu saarnaa oo uu xidhnaa oo huwanaa, burdun go najraaniyun, Najraan loo nisbeeyey, waa meel Yaman ku taala oo halkaa lagu sameeyey macnaha. Go'aasoo khaliidulxaashiyati, raqabadiisu ay adag tahay. Faadrakahu, nabiga waxaa soo haleelay oo soo gaadhay acraabiyun, nin reer miyi ad adayg lagu yaqaana nimanka. Fajabadahu, nabiguu jiiday, biridaa'ihi, gu'iisiibuu ku jiiday, jabdatan shadiidatan, jiidid adag. Jabada jadaba ay la macno tahay, qalbi baa ku dhacay marka, waa isku macnoon jabadahu iyo jadabahu, uu jiiday weyaan. Fanadartu waxaan eegay, nabigii baa guyii lagu jiiday la soco. Fanadartu waxaan eegay buu Anas yidhi, ilaa safxati, dhinaca caatiqi nabiy sala allahu calayh wasalam, degta nebiga dhinaceedii baan eegay, waa halkii go'a lagu jiiday moogta. Waqad aharat fiihi, waaba iyadii oo ay raadaysay, xaashiyatu lburdi, go'a waxa weeyaan markaasi raqabadiisi, oo iyadoo nebigii raadaysay oo calaamad ay ku samaysay, min shiddati jabdatihi, dhufashada uu dhuftay ee nebiga uu ku jiiday go'a darnaantay darnayd daraaddeed.
Saasuu nabigu u dhibaateeyey calayhi salaatu wasalaam. Yacni go'i buu ku jiiday, uu ku sawirmay go'i oo jirkii rasuulka waxba uu soo gaadhsiiyey. Uma qaala, wuxuu yihi, welibana ficilkaa xun hadal xun buu ku daray oo adag: yaa Muxamed, Maxamedow, yaa rasuul Allah, yaa nabiy Allah. Ma jirto, ad adayg baa lagu yaqaanaa nimankaas. Marka dee dhaqan ay lahaayeen acraabtu ayuu ahaa ad adaygaasi. Waxaa laga yaabaa intii Ilaahay aanu xarimin in nabiga magaciisa loogu yeedho inuu marka dhacdadan ay dhacdaa suuragala. Laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaai bacdikum bacda, saas kugu yeedha nabiga ugu yeedhana buu Ilahay yidhi. Wuxuu yihi: mur lii min maalillaahi, maalka Ilaahay wax iiga far, alladii cindaka eed hayso. Maalkanaad haysa kaagi maaha, waa kii Ilaahay, wax iiga far. Ka warran haddii saa lagu odhan lahaa adiga marka, ya adiga oo shirkadan managerka ah, hogaamiye ka ah, oo president ka ah, hadduu waxa weeyaan shaqaaluhu ku jiido, ka war, dabeedna hadalka adag kuu raaciyo, waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo xaguu kugu cawaandiyanaya suma ka yiriba shaqada. Nebigu bal ficilkiisa, faltafata ilayhi, nebigu wuu daymooday xaggiisii, fadaxika, markaasuu rasuulku qoslay. Uma amara lahu bicataa'in, siisma ayuu haddana rasuulku u amray, siiya buu hal awr oo heed ah oo buuxa iyo hal awr oo timir ah oo buuxa ayuu nebigu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Dulqaadkaasuu rasuulku lahaa, kaasaa la rabaa inaguna inaynu yeelano. Muttafaqun caleyh. Xadiidka 651 Cali ibni Mascuudin radia allahu canhu qaale, wuxuu yihi: kaanii waxaabad moodaa anduru inaan eegayo ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, yaxki xaaluu ka sheekeynayo nebiyan min alambiyaa, nebi ambiyadii Ilaahay ka mid ah, inuu imika inaan eegayaa bad moodaa. Wuxuu kuu sawiraya saxaabigu yacni sida fiican u xifdiyey xadiidka. Maalinkaa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam hawshaa uu ka warramayay imika inaan arkayaa bad moodaa. Markaa si fiican baan u xifdiyey, dhegeysa weyaan macnuhu. Salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Nebigaasoo darabahu qowmuhu, tolkii ay garaaceen, faadmowhu, oo ay ka dhiijiyeen, oo wahuwa isaguna yamsaxu, iska masaxaya, addama, dhiiggii, can wejhi, wejigiisa. Nebigaasuu ka warramay rasuulku oo wayaquulu, welibana leh: allaahumma, Allahayow, ikfir liqowmi, tolkay u dembi dhaaf, fa innahum, maxaa yeelay, laa yaclamuuna, waxba ma garanayaan. Muttafaqun caleyh. Bal dulqaadka nebigaa ka warramaado, nimankan dantoodu ka talinaya iyo inay naar ka badbaadaan oo janno galaan. Tii intay garan waayeen bay gacanka hadalkiibaa sii kala daranay, wayba dhiig bay kaga keeneenba. Inuu ka aargoostay iska daa, muxuu sameeyey? Wuu cafiyey horta kow. Cafiskiina wuxuu ugu daray inuu u duceeyo. Xagee laga helaa nin maantao dhan ku caayey oo feer kula dhacay oo gowda kaa saaro, dhagaxaan kula dhacay, inaad u ducayso ka hor inaad cafidaaba adagba? Ya markaaba waxaad u yeedhanaysaa afar kalood saaxiibatiin, kaale ila tumaad leed aniga, soo ma? Marka intuu cafiyey buu ducana ugu daray nebigaas. Wuxuu yidhi: allaahuma, Allahayow, ikfir liqowmi, qowmkayga u dembi dhaaf, maxaa yeelay fa innahum laa yaclamuun, waxba ma garanayaan. Yacni waxaa ku kalifay inay ficilkan xun sameeyaan aqoon darro. Qadarka nebigooda hadday garan lahaayeen may dhibaateyn lahayen? Maya, jahli baa ugu wacan, u cudur daaray marka. Muttafaqun caleyh. Marka ambiyadu say u samreeyeen waa laga qaadanaya, inaanu ku dayanana waa laga rabaa. Xadiidka 652, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: laysa ashadiidu, qofka xoogga badanay ma aha, bisurca, lagdidda badan maaha, qofka dadka aad u lagdaa maaha ka xoogga badan. Asuraca ra'da marka la fadxiyo waa qofka dadka lagdaa. Asurca haddii la idhaahdo ra'da la sukuuniyana waa ka dadku in badan lagdaan. Opposite bay isku yihiin. Ninka xoogga badani maaha ninka dadka in badan lagdaa, kii u soo baxaba dhulka dhiga maaha ka xoogga badan ninka. Inama ashadiidu, qofka xoogga badani waxa weeye alladii yamliku nafsahu, qofka naftiisa qabta, cinda alqadab, markay cadhooto. Muttafaqun caleyh. Ma doonaysaa inaad noqoto dadka ka ugu xoog badan oo qofka naftiisa ka adag weyn khulaasadu ee markay cadhooto qabta si ayna u samaynin waxaanu hadhow mahadin, kaasaa xoog badan. Marka waa dee xilliga cadhadu ay jirto iyo xanaaqu iyo waxaas ay jiraan, qofka naftiisa qabanaya xoog badan. Marka taasuu rasuulku inagu dhiirigelinaya calayhi salaatu wasalaam. Baabka 76aad, baabu ixtimaali aladaa, uu ka ag dhow yahay un baabkii hore. Wuxuu u baab yahay ixtimaali aladaa, in la xamilo dhibaatada dadka kaaga imanaysa. Bani aadamku waa carab iyo labadiisa haddaan waa la isqaninaya. Marka dhibaatada kaaga imanaysa waxaa loo baahan yahay inaad dulqaadkeeda yeelato, siiba marka dadka dantooda laga talinaya. In badan dad dantooda ma yaqaana, si qaldan buu wax iskaga fasiranaya, si qaldan buu wax u fahmaya, hadhow tolo kaa kula dagaalamaya. Ixtimaalu ladaa waxaa la rabaa inaad dulqaad u yeelato. Marka de abwaabtii hore wax badan baa inagu soo maray.
Aayaadka laftooda wayna soo mareen. Qaala Allahu tacaala: waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Waqaala tacaala: walaman sabara wagafara ina dalika lamin cazmi lumuur. Wafi lbaabi, baabka waxaa kusoo aroortay alaxaadiidu asaabiqatu fi lbaabi qablahu, axaadiistii baabka hore nagu soo martay ba halkana imanaysa. Halka xadiis buu kugu daray 653. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu, isna waa xadiis hore inoo soo maray, ana rajulan qaala: yaa Rasuula Allah, ina lii qaraabatan, buu yihi rasuulka Ilaahi, qaraabaan leeyahay, asiluhum, waan xidhiidhiyaa qaraabadaydaasi, wayaqdacuuni, iyaguna way ijaraan, wa uxsinu ilayhim, waan u samafalaa, wayusii'uuna ilaya, way xumeeyaan, wa axlumu canhum, waan u dulqaataa, wayajhaluuna calaya, way igu gardaroodaan, oo wada oba siduu. Faqaala nabigu wuxuu ihi: lain kunta, haddii aad tahay, kamaa qulta, sida aad tidhi, warkaagu haddii uu sida aad u sheegtay u jiro, fakaannamaa, waxaad ka dhigan tahay, tusifuhum, inaad cunsiiso, almalla, dambaska kulul, nin dambas kulul cunsiinaya ayaad ka dhigan tahay nimankaas. Bimacnaa adigu ajar baa kuu socda, laakiin iyaga dembiga oo socda. Qofka dambas kulul la cunsiinaya qof baaba'ay soo ma dee naartii jahanamay urursanaya nimankani weyan, maadaamay ficil ka xun samaynayaan. Marka aad wanaag u samaysa ay ku xumaynayaan, markaad xidhiidhisa ay ku jarayaan, markaad dulqaad u samaysa ay kugu gardaroonayaan. Oo niman dembi u socdo, dambas kulul inaad cunsiinaysaad ka dhigan tahay. Walaa yazaalu macaka min Allahi dahiir, walaa yazaalu, ka suuli maayo, macaka, la jirkaaga inuu ahaado, min Allahi, alle xaggii, dahiirun calayhi, mid kaaga kaalmeeya oo adiga kuu kaalmeeyo xaggooga, marka adiga kaaga kaalmeeya, maa dumta calaa dalika, intaad sidaa ku sugan tahay adigu dhaqankaa wanaagsan aad la imanayso. Rawahu Muslim. Waqad sabaqa sharxuhu, sharaxa xadiidku wuxuu inagu soo maray fii baabi silati alarxaam, halkaasaan kusoo aragnay. Marka samirka xadiisku inagu dhiirigelinaya. Baabka 77aad, baabu lghadab, wuxuu u baab yahay qofku inuu cadhoodo, ida ntuhikat, marka lagu xadgudbo, xurumaatu sharci, sharcigu waxyaabuhu xarimay. Walintisaar, waxaa kaloo u baab yahay in loo markaasi gargaaro, lidiin illahi, diinta ilaah loo gargaar dalbo, tacaala sarreey. Waxaa laynaga rabaa marka la arko diinta Ilaahay oo lagu ciyaarayo inaynu ka xanaaqno arrinkaas, ka dhidhino. Waana maanta wax badan aad ba hawshaasi noogu yarta innaga. Nin baa Ilaahay caayaya, inta ka dhiidhiyaysa way kooban tahay. Nin baa nebiga caayaya calayhi salaatu wasalaam, inta ka dhiidhiyaysa way kooban tahay. Hooyadaabaa la caayaya, naftaaba kaa dhacaysa. Qabiilkiina iyo nasabkiina wax laga sheegaya, gudkoodiga soo rogtay gelna horeba yaa ninkii ku cabay. Dee diinta iyo qabiilkiina waa kee? Mana qabiilka mana diintahan? Waalidkaaga iyo Nebi Maxamedna waa kee? Soo Nebi Maxamed kama mudna oo Ilaahay kama sii mudna? Dee waa inaad ka dhiidhida marka nabiga calayhi salaatu wasalam cidda aflagaadaynaysa, ama malaa'igta ama diinta ama iimaanka, waa laga dhiidhiya hawsha ayada. U cadhooto diinta Ilahay oo lagu jeestay markaad aragto, waa inaad u xanaaqda hawshaa. Naftaada waa inaad waxba u xanaaqin, horeynu soo marnay, waxba naftaada ha u xanaaqin, qaba naftaada marka ayada. Laakiin diinta Ilahay markay soo gaadho waa in laga dhiidhiyo oo la edebsanaya markaa. War u fiirsaa daba. Qaala tacala, Ilahi wuxu uhi: waman yucadim, qofka weyneeya, xurumaatillaahi, waxyaabuu Ilahay xurmada u yeelay qofka weyneeya, fa huwa khayrun lahu, way u khayr badan tahay weyneyntaas, cinda rabbii, Rabbiga agtiisa. Waxyaabuu Ilaahay weyneeyey weynee. In tansuru llaha, buu Ilahay yidhi, haddaad Ilaahay iyo diintiisa u gargaartaan, yansurkum, Ilahay idinkana wuu idin gargaari, wayuthabbit, waxaanu sugi, aqdaamakum, lugihiin baa khayrka lagu sugi doonaa. Wa fi lbaabi xadiidu Caaishata asaabiqu fii baabi alcafwi, xadiidka Caaisha baabkan imanaya. Wamaa niila minhu shayun qad, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxba lagama gaadhin wax naftiisa ka mida, fayantaqima min saaxibihi, oo saaxiibkii kama argoosan, ila an yuntahaka shayun min maxaarim illah, marka lagu xadgudbo waxyaabuu Ilaahay xarimay, fayantaqima lilahi caza wajal, Ilahay daraaddii buu cadhoon jiray marka uu argoosan jiray. Xadiiskaas waad haysaa, halkan u fiirsay, xadiis kala kugu taalle, xadiidka 654. Can Abi Mascuud Cuqbata bni Camrin Albadriy radia Allahu canhu qaal: jaa rajulu, nin baa wuxuu u yimid, ilaa rasuuli illaahi sala Allahu alayh wasalama, faqaal, wuxuu yihi: innii la ataakharu, waxaan kadib dhacaa, can salaati subxi, salaadii subax, min ajli fulaan, hebel daraaddii baana salaada subax uga dib dhacaa, mima yutiilu bina, ay min ajli itaalatihi bina, dheeraynta uu salaada nagu dheeraynaya daraaddeed baan salaadii subax kadib dhacaa. Laba macno bay soo gelayaan. Waan kadib dhacaa inay macnaheedu tahay salaada jamca maba imaadaba, oo maxaad u iman weyn? Imaamkaa dheereeya salaaddii, kuma daba tukan karaan, salaaddii waan kadib dhacaa, markaa salaada subax anugu ma imaado macnuhu inuu yahay. Ama macnuhu inuu yahay salaada ayaan kadib dhacaayo, maadaama aanan taagnaan karaynin, isaguna qur-aankii uu dheeraynayo, waxaan Israa xagga dambead ka gaari horta, bal qur-aankiisa dheer ha dhamayso. Markaasa waxaa dhacda markaa inaan salaaddii de xagga dambe kasoo qabsado. Dhibaatadaas ay haysatay buuri rasuulka Ilaahi. Maxaa yeela? Wuxuu saxaabigu yidhi: famaa ra'aytu nabiya sala Allahu calayh wasalam, nabiga maan arag, qadiba, xaaluu cadhooday, fii mawcidatin, wacdi dhexdii, Qatu weligii ashadda ay ghadaba ashadda ay ghadaban, ashadda cadho ka daran mima ghadiba yowmaidin, cadhadu maalinka cadhooday. Saxaabigu wuxu uhi maalinkaa hawshaa loo sheegay nebigu siduu cadhooday si ka daran weligiiba uma cadhoonba, mabaan arag baanu isagoo saa u cadhooday. Faqaala nebigu wuxu uhi yaa ayuha annaas, dadkiyo, ina minkum waxaa idinku jira munafiriina, kuwa dadka diinta ka didinaya oo salaaddii ka eriyaya. Fa ayukum ama annaasa, kiina dadka tukiya, falyuujis, ha soo gaabiya salaadda. Haddaad doonayso salaad dheer, adugu gaar intaad halkaa u tukato iska dheerayso, cidi kugu qabsan mayso. Gurigaaga intaad albaabka hoosta ka soo xidhato dheerayso. Laakiin markaad dad tukanayso asalku wuxuu yahay falyuujis, ha soo gaabiyo. Maxaa yeelay fa ina min waraa'ihi, qofka waxaa ku daba tukanaya alkabiir, qofkii weynaa ee da'da ahaa aan taagnaan karayn, wasagiir, ilmo yar, wadalxaaja, iyo qof dan leh. Muttafaqun caleyh. Marka wasagiir Bukhaari iyo Muslim kuma taalo. Marka Bukhaari iyo Muslim waxaa ku yaalla addaciif, qof taag daran, kii xanuunsanayana wuu soo gelaya. Marka ilmaha yarna marka de riwaayadka waxa weeyaan macnaheedu waa saxo, ilmihi yaraana inuu taagnaan kari waayo laga yaabo. Waxaa laga yaabaa waalidkiisa inuu uu la socdo, dabeedna suuli u baahday ilmihi yara, salaadiina waa tan dheeraatay, waa daba waa ilmihi suuliga geen, rabash baa imanaya, soo ma? Rasuulku ka xanaaqay marka calayhi salaatu wasalaam hawsha iyada waa culayskeeda leedahay. Mucaad ibnu Jabalna uu ku canaantay. Marka maaha Mucaad ibnu Jabal bay yidhahdeen, qisadani way ka duwan tahay, qaar waa Ubay ibnu Kacab bay leeyihin, ninkana Xaraam ibnu Milxaan buu ahaa bay leeyihin, soo xanaaqay. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa marka dee wax lagu qaldamo in laga cadhoon karo. Xadiidka 655, wa can Caaishata radi allahu canha qaalat qadima rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama min safarin, nebigu safar buu ka yimid, Tabuuk buu ahaa bay qaar leeyihin, Khaybarna inay ahaydna xogaa waa la sheegay. Walxaal buu nebigu yimid qad satartu aan ku daday sahwatan lii, daaqad aan lahaa oo gurigeyga ku taalay, biqiraamin, daah baan u sameeyey, fiihi tamaathiil, sawir ay ku yaallaan. Meel daaqad ahayd baan daah ku xidhay, daahaan ku xidhayna sawirru lahaa, yani waxyaabo ruux leh sawiradood. Falamaa ra'aahu rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nebigu markuu arkay sawiradii, hatakahu, wuu gooyey nebigu, wuu jeexjeexay, wa talawana wajhuhu, wejigiisuna wuu isbedelay, wuu xanaaqay rasuulku. Waqala wuxu uhi yaa Caaisha, Caaisha, ashaddu nnaasi cadaaban, dadka waxa ugu cadaab daran yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, cinda Allahi, alla agti, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, aladiina yudaahuuna, kuwa shabaha, bikhalqi illaahi, khalqiga ilaah, kuwa isku daya inay sameeyaan abuurkii Ilaahay abuur la mida, sawirkii waxaa sameeya, kuwaasaa ugu cadaab daran. Muttafaqun caleyh. Xanaaqay markaa rasuulka maadaama qaladkaasi dhacay. Marka markuu dee qalad la sameeyo inuu xanaaq imanayo ba xadiisku uu tilmaamaya. Sawirka markaa kuwan cadaabka darani, culamada qaar waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa inay yihiin kuwii sawirada samayn jiray waxyaabaha Ilahay sukadii la caabudo, waa gaala. Markaa kuwaas inay dee ugu cadaab kulul yihiin shaki kuma jiro, gaaladii bay ka mid yihiin. Haddii kale oo ayna gaalo ahayn oo dee muslimiin ay yihiinna, waxaa lagu xambaaraya, culimadu yidhahdeen, inta markaa la dembiga ah ee isku midka yihiina faasiqiinta bay ugu cadaab kulul yihiin iyagu. Marka sawirka gacanta lagu sawiro, haddii waxaa la sawiraya uu yahay wax ruux leh, dembi weyn weyn. Qofka wuxuu isku shabahayaa inuu sidii Ilaahay wuxuu sawiray u sawiro, sooma? Taasa qalad noqonaysa. Waxyaabahan yaryare markaa yaalla meelahan dharka lagu iibiyo, sanamyada yaryare yaalla way soo gelayaan oo xaaraan weeyaan. Kaa gacanta lagu sawirayana isna wuu soo gelaya, xaaraan buu noqonaya. Asahwatu kasufati, waa sidii gidaar guriga hortiisa ku yaalla oo kaloo, takuunu bayna yaday ilbeyt, guriga hortiisa ku taala. Alqiraamu waa bikasri alqaaf, qaafka waa la kasrinayaa, waa sitrun raqiiq, waa daah yaroo jilicsan. Hatakahuna waa afsada suurata alatii fii, sawirkii ku yaallay buu baabiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga qaadanayaa munkarkii iyo xumaantii gacanta in lagu inkirayo haddii ay suuragal tahay. Xadiidka 656, wa canhaa, Caaisha waxaa laga warinayaa radia allahu canha, ana Qurayshan, Quraysh ayaa ahamahum, waxaa mashquuliyey, sha'nu lmar'ati almakhzuumiya, gabadhii ka dhalatay qabiilka reer Banu Makhzuum arrinkeed, allatii gabadhaasoo saraqat waxaday. Waa yowm alfatx bay gabadhani waxaday. Dabadeed mar hadday waxaday, markhaatiyaalna loo hayo, in gacantii la gooyey noqonaysaa, soo ma? Quraysh baa waxay yidhahdeen markaa, waar gabadha reer Quraysheed oo laandheeraha gacanta in la gooya way adag tahay, hawshaa maxaynu ka yeelnaa? Werwer iyo hawl baa timid. Faqaalu waxay yidhahdeen man yukallimu fiiha, arrinkeeda yaa kala hadlaya rasuul Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu alay wasalam, yaa ka ergeynaya hawshaas oo gabadha inaan gacanta la jarin yaa ka ergeynaya? Faqaaluu markaasay yidhahdeen man yajtariu calayhi, oo yaa ku dhiiran kara rasuulka, ilaa Usaamata bnu Zayd, Usaamo mooyaane.
Xibu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, ku rasuulku jeclaaya. Marka Usaama nabiga halkuu ka taagnaa bay tilmaamaysa, aad buu u jeclaa rasuulku. Usaama baa ku dhiiran kara yidhahdeen. Usaama orodoo u tago nabiga hawshaa kala hadlo, waxaa tirahdaa gabadhaasi Qurayshta ah ee wax xaday bal gacan goyn mooyaane wax kale bal meelaha qiil kale ka raadi, saa ku dhahay. Wuu ku yidhi fakallamahu Usaamatu, Usaama nabiga arrinkii kala hadlay. Faqaala rasul lahi sal slam, nabigu wuxuu yihi: atashfacu fii xaddin min xuduud illahi tacaala, ma waxaad ka ergeynaysaa sidii loo baajin lahaa xeer ciqaabeed Ilaahay jideeyey, Usaamo? Uma qaama, nabigu waa istaagay, fakhtadaba, khudbuu bilaabay. Uma qaala, wuxuu yihi: inama, isagoo xanaaqsan rasuulku, inamaa ahlaka, waxaa halaagay, man qablakum, dadkii idinka horreeyey, annahum kaanuu, waxay ahaayeen, idaa saraqa fiihim shariif, mid xogaa magac iyo maamuus li markuu waxado, tarakuhu, iska dayn jira, ilaa waa ninkan maamuuska iyo magaca leh. Waidaa saraqa fiihim daciif, miskiin yar oo daciifi markuu xadana, aqaamuu calayhi alxad, xeer ciqaabeedkii ku fulin jireen oo gacanta la goyn jira, ilaa miskiin baa miska la koro leh. Taasaaba halaagtay buu rasuulku uhi ummadihii hore. Low anna Faatima binti Muxamedin, Faatimo ina Maxamedi, hadday xadi lahayd, xaasha haddayna xadee, laqatactu yadaha, gacantaan goyn lahaa buu nabigu uri alayhi salaatu wasalaam. Idinkuna gabadhan reer Bani Maqsuum anaa waxba isku hayn baad ka sheekaynaysaan, inantayda Faatima hadday xadi lahayd gacantaan goyn lahaa baa rasuulku. Muttafaqun caleyh. Marka maxalu shahiidku waa inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam khudbaddaa fuulay, arrinkaana uu ka xanaaqay. Usaama xataa uu ku xanaaqay nabigu. Marka xeer ciqaabeedka fulintiisa haddii ay qaadiga gaadho, intayna qaadiga gaadhin hawshaa waa la asturi karaa, laakiin mar hadday qaadigaba gaadho xeer ciqaabeedka in la fuliyo weyn, lagama noqon karo. Taas waa markaa dee daliil, xadiisku daliil buu yahay. Waxaa kaloo xadiisku tilmaamayaa marka sharciga Ilahay dee lagu xadgudbaya ama wax qalada la sameynaya in laga xanaaqo, laga cadhoodo, munkarka la inkiro. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ummadihii hore waxyaabaha halaagay oo waxa maanta dad badan oo innaga ka mid ay sameeyaan, in ninka magaca lana magaciisaasi lagu maamuuso aan waxba la odhanin, miskiinka yarna lagu gejiyo. Haddana cidiba ku garanayn, cidina waxba ku dhamayn mayso, hawl allaala hawl cidi ku dhamaynaysaa ma jirto oo lagula meeraysanaya, halkan uu ka baxay iyo halkan uu maray iyo halkan uu maray dunbaa lagu heenay. Laakiin hebel baa soo diray ama telefoon yar uu soo diray nin magac ama uu yahay hawsha loo dhamaynaya kii magaca lahaa, gelin hore hawsha loo samaynaya isaga. Wixii ummadaha hore halaagay. Tuug yar baa laga yaabaa in la arko, gawdaa laga saaraya tuuggaa yar, waxaa laga yaabaa inuu kaba xaday ama xabad mobil xaday, gawdaa laga saaraya. Rag waaweyn oo xoolaha ummadda cunaya oo dhacayana askar baa ilaalinaysa, ma isqabanaysaa? Marka waxyaabaa lagu halaagsamaya weyaan. Cadaaladdu ma taqaano cadaan iyo waa madow iyo waxaas. Kii allaale kii ay jiidho waa la jiirsinaya oo la marinaya. Cadaaladda islaamka ay tilmaamaysa. Muttafaqun caleyh. Xadiidka 657, xadiidka u dambeeya. وعن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى, wuxuu arkay, nukhaamatan, khaafo, fi lqiblati, ay fi jidaari alqibla, gidaarkii qiblada ku taalla. Fashaqa dalika calayhi, arrinkaasi rasuulka wuu dhibay in masaajidkii Ilaahay khaafo lagu tufay. Xataa ru'ya, ilaa laga arkay, fii wajhi, wejigiisa, wejigiiba isbedelay rasuulka cadho daraaddeed. Faqaama, nabigu waa istaagay, faxakahu, markaasuu ku xoqay, biyadihi, gacantiisii sharafta badnayd. Yani waxbuu soo qaaday, qori ama dhagax iyo wax lamida uu ku xoqay marka. Faqaala nabigu wuxu uhi: ina axadakum, midkiin, idaa qaama fii salaatihi, markuu salaadiisa u istaago, fainahu yunaaji rabbahu, rabbigii buu la faqayaa. Ilaahay baad wada sheekaysanaysaan, meeting baad ku jirtaa, waa xurmo gaara u yeesho. Lama rabo adoo salaaddii ku jiraan candhuufo iska tuftufto. Wa ina rabbahu, rabbigiina, baynahu wa bayna alqibla, wuxuu u dhexeeya isaga iyo qiblada, bimacnaa Ilaahay baa soo qaabilaya oo kula hadlaya. Falaa yabzuqanna axadukum qibala alqiblati, midkiin yaanu candhuufu tufin markuu salaada ku jiro xagga qiblada, ha ixtiraama qiblada. Walaakin can yasaarihi, hadday ku qabsato xagga bidix ha u tufo, aw taxta qadamihi, ama lugtiisa ha ku hoos tufo. Oo markuu masaajidku aanu roogiya waxaa lahayn, sheekhaa sheegi doona. Aw taxta qadamihi. Uma dabeedna akhada, nabigu wuxuu qaaday darafa ridaa'ihi, dacalka gu'iisa, fabasaqa fiihi, candhuufuu ku tufay. Uma radda bacdahu calaa bacdin, uu isku soo celiyey rasuulku. Faqala wuxu uhi: aw yafcalu haakada, ama se ha sameeyo oo gu'iisa yar ha ku tufo, dabadeedna ha ku baabi'iyo. Oo softiga imika kaaga filan, softi yar mar walba iska sido, candhuuf hadday salaada dhexdeeda kugu qabato, softigaa yar ku tufo, isku celi, jeebka iska gasho. Masaajid baan ku dhex tufaya, dee wax meesha yaallaba maaha. Muttafaqun caleyh. Walamru bilbusaaq, amarka rasuulku uu amray, bilbusaaqi can yasaarihi, bidixda inuu candhuufta u tufo, aw taxta qadamihi, ama lugta hoosteeda uu ku tufo, huwa fiima ida kaana fii gayri lmasjid, waa markaanu qofku masaajid ku tukanayn, bannaan baad ku tukanaysaa tusaalaha, markaasaad dee xaggaa iyo xagganba u tufi kartaa. Faama fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa miya, falaa yabsuqu ilaa fii thawbihi, maradaada mooyaane meel kale kuma tufi karti, iyadoo sooftiyada iyo waxaa mooyaane. Nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: albusaaqu fi lmasjidi khadi'a, masaajidka dhexdiisana candhuuf ku tuftaa waaba dembi.
Wa kafaaratuha dafnuha, dembigaa waxaa kaa masaxayaana sii socodkiisa iyo dembigii inuu kuu sii socdo waa inaad aasto, inaad aasto. Dembi baa lagu qor, dembiguu kuu soconaya intay candhuuftaasi ku taalla masaajidka dhexdiisa. Sii socodkii dembiga waxaa kaa masaxaya inaad aasto ama meesha ka baabi'iso. Markii hore ee aad tuftay laakiin dembigii lagu qoray toobad gaaru kaaga baahan yahay, inaad Ilaahu toobad keento. Marka hadda suuliyadii masaajidka iyo meeshii weysada iyo waxaasoo dhan xil iyo mas-uuliyad baa inaga saaran in qofkii uu ka ilaaliyo wixii dhibaato keenaya. Waay baabka 78aad baynu ka qaadanaa insha Allah darsigeena dambe. Intaas ku daynaa. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.